Wargeyska Times of Israel ayaa daabacay warbixin uu ka qoray xog ku saabsan kulan qarsoodi ah oo uu sheegay inuu dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Benjamin Netanyahu. Kulanka labada hogaamiye oo markaasi xilal ka haya wadamadooda ayaa dhacay horaantii sanadkii 2020-kii, sida uu wargeyska Israel laga leeyahay kasoo xigtay diblomaasiyiin hore oo arrinkaasi ka warhayay. Sida lagu xusay warbixintan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bishii Februari ee sanadkii 2020-kii u duulay magaalada Qudus, isaga uu weheliyo Balal Cismaan oo ahaa wakiilkiisa arrimaha Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Farmaajo iyo Netanyahu ayay suuragal ay tahay inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan iyo galiilidda xiriir u dhexeeya labada wadan, sida wargeysku uu xusay. Hase ahaatee, Soomaaliya iyo maamulka Yahuudda weligood ma shaacin kulan madaxeed dhex maray iyo inay yeelanayaan xiriir dhex mara labada dhinac. Balse dadaaladaasi ma aysan taageerin dowladdii Mareykanka ee xilligaas uu madaxweynaha ka ahaa Donald J Trump, oo aanan rabin in Soomaaliya uu kusoo daro arrimaha gobolka, ayuu yidhi diblomaasigan oo uu wargeysku soo xigtay. Waxa uu sheegay in Trump Soomaaliya uu ku nacay sabab la xiriirta xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ee sida weyn u dhaliili jirtay Ilhaan Cumar oo qaxootinimo kaga timid Soomaaliya. Diblomaasigan xogta faafiye oo la wareystay maalintii Isniinta ayaa sidoo kale sheegay in kulankaasi uu ka horeeyey kulan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Benjamin Netanyahu dhex maray 28-kii bishii Nofembar sanadkii 2017-kii, xilligaas oo ay isku arkeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.